Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews. Qodobada ugu doorkaroon ee warkayaga aad ku daawo doontaan waxaa kamid a faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay maanta magaalada Muqdisho qaraxyo siyaabo kala duwan uga dhacay. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa tababar usoo xiray ciidamo loo diyaariyay sugidda amniga caasimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlaya horumarinta iyo weliba dib u dhiska Soomaaliya. Wasiirka cadaalada Somaliland ayaa daafuray barnaamijka casriyeynta caasimada Hargeysa. Sidoo kale ciidamada AMISOM ayaa bishan faaruujinaya fariisimaha ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.